Anu waa dhimanaya, ma noolaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan qof Soomaaliyeed inuusan buuggayga dhibsan. Marka wax kasta oo aad isdhehaysid ama u aragtid in qof Soomaali dhibsan karo, ka saar. Sidoo kale isaga laftarkiisu wuxuu ii sheegay qeybo badan oo maansooyinkiisa sugaantiisa ka mid ah inuusan ila wadaagin qaarkood. Qaarkood intuu ila wadaagay buu igu yidhi haddana buugga ha ku darin. Halgamaa haddaad doonaysaan haybad iyo muuqle, haliyihii Jaamac Kediye ahaa, hiliyaha guud, isagoo hirkii taagan oo hilinkii jeexaya, hogga wuxuu u galay inaad heshaan sharaf fulaabkeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa marti igu ah iguna weheliya qoraaga buugga la magac baxay Soomaali Baan Ahay ee lagu ururiyey ama laga qoray maansadii iyo sooyaalkii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Barnaamijkan marka waxaa marti iigu ah qoraaga buuggan Cabdirasaaq Cumar Cadaysay, oo buuggaas Abwaan Jaamac Kediye sooyaalkiisii iyo suugaantiisii hadda wixii ka dambeeya laga martiyi doono inoo waariyey inoona qoray. Cabdirasaaq, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga, soo dhow.
Waa dhowahay inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdirasaaqow, dhiganahan adigaa qoray ee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi sooyaalkiisii iyo suugaantiisii ay ku urursan tahay, dhowaana lagu soo bandhigay degmada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Inta aanan buugga wax kaa weydiinin, adiga iyo Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, Allah u naxariista goormaad isbarateen?
Annagii Abwaan Jaamac Kediye, de horta anigu waan aqaanay Abwaan Jaamac Kediye, laakiin isagu wuxuu i bartay 2018-kii bishii shanaad bay ahayd markii ugu horreysay uu i bartay. Halkaas aanu kasoo bilowday hayaankayaga iyo isbarashadayada iyo howlqabadkii aan soo wada qabanay ee qorista dhiganaha, maadaama ani keligii aanan qorin, isaga laftarkiisu qayb ka ahaa inuu la qoray. Marka halkaas kasoo bilaabatay.
Jaamac Kediye Cilmi, Allah u naxariistee, buuggan aad ka qortay, aragtidiisa in buug la qoro, maansadii iyo sooyaalkiisii iyo sugaantiisiina la waariyo, aragtidan yaa keenay isagoo nool in buuggiisa la qoro?
Wallaahi aragtidaasi dee waxay ahayd aragti marba iska soo noqnoqonaysay oo mar walba meesha ku jirtay. Habeen habeenada ka mid ah annagoo magaalada dhexdeeda meel halkan oo Kimislaha la yiraahdo meherada ahaan jirtay annagoo fadhina, hadda meeshan CBC ay ka furan tahay bay ahayd, baa waxaa laga sheekaystay rag badan oo suugaantoodii la waayey iyo dad badan oo dhintay oo markay dhinteen wax nafle laga waayey. Kadib Abwaan Cismaan Cabdinuur Xashe wuxuu yidhaahday, nin anaa garanaya nin haddii caawa la waayo ama caawa uu dhinto sugaantiisa la waayo raggaasoo kale noqonaya haddii aan haddeer wax laga reebin. Markaas wuxuu keenay goobta Jaamac Kediye. Anaa markaa waxaan idhaahday si iskii anaa waxaan idhahday haddaba anaa ka reebaya baan idhaahday. Markaan idhahday anaa ka reebaya, waayo anaa kugu xidhaya buu igu yidhi. Isla goobta annagoo fadhina buu wacay, markaasuu ku yidhaahday, abwaana waxaan rahayaa nin sugaantaada raba inuu kaa reebo oo buug kaa qoro, waan ku hayaa ninkaa, waxaan doonaynaa inaad la shaqaysid. Marka wuxuu ku yidhaahday, nin waa maqanahay, Garow waan jiraa. Markaa Garow jiray, markaan Laascaanood imaadaan kusoo wacaya insha Allah. Garow uu ka yimi, Laascaanood buu yimi. Markuu Laascaanood yimi wuxuu soo wacay abwaanku soo wacay Ismaan Cabdinaxash uu soo wacay. Maalintii dambe iyagoo wada jooga, weliba wuxuu usii raaciyay rag fara badan baa waxay iga codsadeen in ay suugaan iga qoraan, laakiin anugu maadaama aanan dadka kala aqoonin, waxa loo yaqaano mid aan aamino iyo mid aan dee ku aamino waa garan waaye. Marka wuxuu yidhaahday markaan imaadaan kusoo wacaya. Maalinta iyagoo wada jooga bay soo wada waceen, weli Cismaan bay soo wacay, isku kaayo keenay. Markaan isku nimaadnay aan isbaranay kadib wuxuu yidhaahday waa diyaar, waxaad samaysaa hadda waa tegayaa meel miyayaan aadaya kasoo noqonayaa, markaan meesha kasoo noqda insha Allah kusoo wacaya. Wiil uu dhalay Cabdiruus la yirahda markaa la socday wuxuu iigu yiri, weliba igu daray, ani maadaama lambarada inta badan aanan qaqaban, Cabdiruus baa kusoo wacaya. Cabdiruus buu markaa ku yiri waxaa iga qortaa lambarkayga. Cabdiruus baa markaa lambarkayga qortay. Ayaamo yar kadibna isla markiiba markay soo noqdeen wuu soo wacay. Halkaasaan gurigiisa ugu tegey. Galabtii ugu horreysay gurigiisa aan u tago oo waxay ahayd 12-kii bishi shanaad 2018-kii waan gurigiisa ugu tegey. Isla galabtii ugu horreysay aan u tegeyba waxaan bilownay in aan ka wada sheekaysano sidii ugu fududayd aan uga qaban lahaa iyo sidii ugu fududayd buug ku qori lahayn, maadaama haddii qalin iyo buug lasoo qaato ama computer lasoo qaato ay adag tahay, waqti badan ku lumayo, isla markaan isagana ay ku adag tahay oo nin iska waayeela uu ahaa. Waxaan ka wada sheekaysanay sida ugu macquulsan oo ugu suuragalsan waxna lagu heli karo waxna kula wareegi karto. Marka anaa qorshaha keensada, waxaan ku yidhi mobilkayga.
Waxaan samaynayaa recording, cod baan kaa duubaya baan. Markaan recording cod kaa duubo, anaa hadhow codkaa kala shaandhaysanaya, computerkaan gashanaya, adu laakiin codkayga duub. Waa uu igu waafaqay. Isla markiiba annagoo isla goobta joogna codka ka bilaabay. Maalinta taariikh nololeedkiisa waxaan ka duubay cod soconaya saacad iyo 48 daqiiqo soconaya waan ka duubay oo recordina. Halkaas aanu kasoo wada jaan qaadnay, iska soo wareysanay, aan kasoo wada tagnay. Waxaan samayn jiray qorshahaan dejiyey, cod baan ka duubi jiray qaybta recordingka mobilka. Markaan codka ka duubo, anaa guriga la tegi jiray, computerkaan gelin jiray, waa kala shaandhayn jiray. Haddana marka codka aan soo dhammaystiro, maalin ama 2 maalin markay igu qaadato ama hadduu yar yahayna ay intay doontaba ay igu qaadatay, markaan soo dhammaystiro oo computerka aan wadageliyo, aan ogahay inaan computerka wadageliyey, kadib baan haddana kusoo noqon jiray, markaasaan cod kale ka qaban jiray. Saasaan markaas kula soo jaan qaadnay.
Intaanan dhiganaha wax kaa weydiinin, waxaan jeclahay inaan Jaamac Kediye laftiisa wax kaa weydiiyo. Jaamac Kediye, Allah naxariista, intaad wada shaqaynayseen ilaa 2018-ka saad ii sheegtay aad istaqaaneen, shakhsi noocee ah baad ku tilmaami kari lahayd haddii lagu weydiiyo kelmado kooban qofka uu ahaa Jaamac Kediyaha aad buuggan sugaantiisa ku ururisay ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi way adag tahay horta in Jaamac Kediye la qeexo oo kelmada lagu qeexo weliba. Laakiin waxyaalihii ugu muhiimsanaa aan ka xasuusto, ana waxaa lay weydiiyey abwaan Jaamac Kediye, waxa laiga weydiiyey dhimashadiisii, Allah u naxariistee. Maalintii annagoo xabaasha joognaa Gambadhe baa dad fara badan iyo saxaafadda qayb badan oo kamid ah igu soo celceliyey inay waraysiya iga qabtaan, clips iga qabtaan waraysiya. Kadib way igu adkayd maalinta aan hadlo, waan ka diiday, maan hadli karin, sababtoo ah xoogaa waxaan ahaa emotional baan ahaa xoogaa. Markaas muddo kadib ba haddana igu soo noqnoqotay, jawaab igu soo noqnoqotay, waxaan kusoo koobay: halgamaa haddaad doonaysaan haybad iyo muuqle, halyihii Jaamac Kediye ahaa, hiliyaha guud, isagoo hirkii taagan oo hilinkii jeexaya, hogga wuxuu u galay inaad heshaan sharaf fulaabkeed. Marka abwaan Jaamac Kediye wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo gobonimo badan oo mayal adag. Mayal adag waxaan uga jeedaa, wuxuu ahaa nin waxa uu aaminsan yahay aan ka labalabayn, cid kasta hadday iskugu timaadona waxaa loo yaqaana aysan fikradiisa bedeli karin, sidoo kalena jecel in uu ku dhinto. Sidoo kale wuxuu ahaa nin gobonimo badan, ceebta neceb iyo in la ceeboobo, wuxuu haysto oo dhan jecel inuu bixiyo, inkastaba ha ku qaadatee. Cibaado badan oo Alla ka cabsi badan oo intaa uu kula joogo diinta iyo wardiga iyo sida uu u tisbiixsanayo ama u wardiyayo oo yaabaysaa. 99-ka magac Ilaahay buu dhakada ka xifdisanaa, anuu aanan xifdisanayn macal oo maasa hadda buugga ku jirta markaan qorayay isagaa dhakada iga qoray. Waxaan idhi anaa la doonanayo, meelay ku qoran tahay intaan raadiyo baan samaynayaa. Marka isagaa wuxuu igu yidhaahday anaa waxaan samaynayaa, anaa la doonanayo insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Abwaan Jaamac Kediye, Allah u naxariistay, qoraalka buuggan inaad cod ka duubtid mooye kaalin kale ma ku lahaa oo ama talageliye ah ama qaabka uu buuggan u dhigan yahay ah, kaalinteebuu ku lahaa abwaanku buuggan?
Kaalin wuxuu ku lahaa abwaanku inaan cod ka duubo, horta kaalintaa wuu lahaa. Sidoo kale waxaan ka hayay oo aan ka qaaday, inkastoo halgankii ay iga raaceen oo iga lumeen, qoraaqo fara badan oo suugaantiisa inta ugu badan ay ku qoran tahay. Ugu yaraan wuxuu igu yidhaahday 2004-tii markaan xoogaa yaro weynaaday, marka maansooyinkiisa inta badan abwaanku wuu xifdisanaa. Marka waxaa jiray warqado uu ku qoray magacyadooda iyo mid kasta goortii uu tiriyey. Marka waxaan ka qaaday oo kale i siiyey warqado badan oo ay ku qoran yihiin suugaantiisu, inkastoo ay adkayd in aan anigu akhriyo waxa loo yaqaano fartiisa aan akhriyo, haddana haddii dee waqti la geliyo waa la akhrin karayey. Isaga ayaa akhrin jiray, markaa isaga ayaa akhrin jiray oo warqadaha ayaa akhrin jiray. Sidoo kale waxyaalo kaloo badan buu ku lahaa buuggiisa. Wuxuu ku lahaa in waxa loo yaqaano, wuxuu igala talin jiray micnaha buuggiisa in wax badan laga reebo, oo wuxuu oran jiray waxa loo yaqaano mulaaxi. Mulaaxinta waa taqaanaa. Wuxuu oran jiray, adeer, buugga ii mulaaxi buu oran jiray. Waxaan rabaa buuggaygaasi Soomaali dhexdeeda in uu cunf iyo nacayb ku beero ama qof Soomaaliyeed buuggayga uu dhibsado. Anigu waa dhimanaya, ma noolaanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan qof Soomaaliyeed inuusan buuggayga dhibsan. Marka wax kasta oo aad isdhehaysid ama u aragtid in qof Soomaali dhibsan karo, ka saar. Sidoo kale isaga laftarkiisu wuxuu ii sheegay qeybo badan oo maansooyinkiisa sugaantiisa ka mid ah inuusan ila wadaagin qaarkood. Qaarkood intuu ila wadaagay buu igu yidhi haddana buugga ha ku darin.
Marka talooyin badan buu ku lahaa inuu saa usoo baxo, in buugga la mulaaxiyo, in wax badan laga tago oo talooyin badan.
Maansooyinka uu kugu yidhaha ka dareen maxay ka hadlayeen?
Adugu waxay ka hadlayeen Ha, waxay ka hadlayeen waxyaalaha aduu isaga u gaara iyo waxyaabo hoose oo markaa uusan isagu u arkin inay muhiim tahay bay ka hadlayeen.
Qosolay baad isleedahay.
Marka isaga ayaa codsaday inaan lagu darin oo halkaa la gaadhsiin.
Waa hagaag. Intii aad buuggaa waday, wax caqabadii ma kaala kulmeen qoraalkiisa?
Wallaahi haa, caqabado badan baa igala kulmay. Caqabadaha badan aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa awaanku oo markii hore aanan isfahansanayn. Iyada laftirkeeda caqabad bay ahayd, inkastoo aan markii dambe markaan isfahanay aan aada u saaxiibnay, ay ii fududaatay iyada oo caqabadaas ay meesha ka baxday. Laakiin Abwaan Jaamac Kadiye cidda taqaanay baa taqaanay, wuxuu ahaa nimaan dadka dhex gelin buu ahaa, ay yar tahay inuu dadka dhex galo. Hadduu aad isdhex gashaana weligiin aad isdhehaysid yaa iskala jooga, laakiin waxaa adkayd in la dhex galo. Marka inaan la falgalo oo aan isdhex galo waxay ka qaadatay muddo ka qaadatay, taas caqabad bay ahayd. Waxaa kaloo caqabad ahayd inuu dee nin xanuunsanaya uu ahaa oo waayeel ah oo marar badan oo kamid ah aan iswaayeynay, iyada laftarkeedu caqabad bay ahayd. Waxaa kaloo caqabad ahayd suugaantiisa qaabka loo dhigay, iyada laftarkeedu caqabad bay ahayd, caqabad bay kaga timi. Maadaama aan qayb qaybinay oo qayb qayb aan ka dhignay, buuggu 8 qaybood buu ka kooban yahay oo ama 8 cutub. Sideedaas qaybood qaybta ugu horeysa waa taariikh nololeedkiisa, iyadu markaa caqabad ma leh oo taariikh nololeedkiisa ku qoran, laakiin toddobada qaybood oo kale ee sugaantiisa loo qaybiyey ayaa waxay leeyihiin caqabada leh. Tusaale, waxaa jira gabay uu kaga hadlay laba mowduuc oo kala duwan. Marka waxaa kugu fekeraysaa labada mowduuc, maadaama laba qaybood oo kala duwan uu kaga hadlayo gabayga, qaybta geyn lahayd, raacin lahayd, qaybta raacin lahayd, iyada laftirkeeda caqabad bay ahayd. Inkastoo markii dambe aan qaadanay qorshe wanaagsan oo Soomaalida waxaa ku mahmahdaa geelo dhinaca u badan yahay baa la isugu caraabiyaa galabtii. Marka fikradda laftirkeeda abwaanka keenay, Ilaahay u naxariisto, in gabayadiisa labalabada ujeedo leh ama saddex saddexda ujeedo leh dhinacay u badan yihiin in la raaciyo. Tusaale ahaan, gabay wadaniyadda kaga hadlayo buu wuxuu soo dhexgelinayaa SSC Khaatumo ama deegaamada Dhulbahante buu soo dhexgelinaya, xagga dambe kasoo gelinayaa. Marka waxaa kugu adkaanaysa gabayga ama qaybta wadaniyadda raacisaa mise qaybta qof iyo qabiilka lakaga hadlayo. Waxaa jira cutub la yidhahdo wadaniyadda iyo cutub la yidhahdo qof iyo qabiil. Marka waxaa dhahaysaa gabayga ma wadaniyadda raacaysaa mise qof iyo qabiil baa raacaysaa? Marka waa eegaynay, marka miisaanka aan saarno isaga laftarkiisu nala saarayay. Markaana gabaygaas wuxuu u badan yahay qaybta wadaniyadda u badan yahay oo halmuceedkiisa intiisa ugu badan jirtaa xaggaasaan marinayn. Marka la yidhahdo gabaygan wuxuu u badan yahay qaybta kale u badan yahay, qaybta kale raacinin. Taa caqabadaha ugu muhiimsan intaasaan ka xasuustaa. Iyo sidoo kale iyada laftarkeeda dee in layga caawiyo, layga taageero, aniga keliga kumaan filayn. Markaan dhammaystiray iyada laftarkeedan rag baa u helay oo buugga lafdhabar u ahaa baa jira oo laantiisa soo baxeen, buuggaas usu soo baxeen, saasna ugu qurux badnaadeen, inkastoo aan dib ka xusi doono.
Intaanan buugga hawshiisa ka bixin, buuggan imise maanso baa ku qoran marka hore?
Waxaa ku qoran ilaa 104 maanso.
104 maanso Baa ku qoran.
Haa. Baa ku qoran.
Intooda ugu badan maxay ka hadlayaan?
Tooda ugu badani waxay ka hadlayaan wadaniyadda.
Sideed, waxaad sheegtay cutub.
Toddoba qaybood.
Toddoba qaybood. Qaybta ugu maansooyinka badani waa qaybtee? Ma qaybta wadaniyadda?
Qaybta laba qaybood baa ugu maansooyin badan. Buugga 434 bog buu ka kooban yahay. Qaybta ugu badan waa wadaniyadda, ilaa 165 mise 167 bay ku qoran tahay. Oo waxaa ku raacaya keliya taariikh nololeedkiisa, adu ilaa 107 ilaa 150 bog bay ku qoran tahay. Waxaa la oran karaa buugga marka saddex meelood loo qaybiyo waa meel ka mid ah la oran karaa. Marka qaybta ugu badan waa taa. Qaybta labaad oo ugu badanna waa gabayada wacdiga iyo allabariga uu kaga hadlayo. Labadaa qaybood marka laga yimaado, shanta qaybood oo kaleba way koobkooban yihiin. Labadaa qaybood baa markaa ugu badan. Halkaa waxaa laga arki karaa, laga dheehan karaa meesha oo ugu badnaa Abwaan Jaamac Kadiye uu ka gebiyi jiray inay labada qaybood ahaayeen, oo suugaantiisa 80% iyagun bay ahaayeen ama 70% iyagun bay ahaayeen, soddonka kale waxay ahaayeen inta kale.
Aad baad mahadsanta, Cabdisaaqow. Haddaad abwaankii la sheekaysatay, maansooyinkiisina aad dhex mushaaxday, abwaanku goormuu bilaabay hal abuurka iyo maansa curinta?
Walaahi abwaanku maansooyinka iyo hal abuurka yaraan buu kusoo bilaabay. Wuxuu ii sheegay Inuu soo bilaabay, waxna waa soo bilaabid, waxna waa hirgelin iyo xanaqaad. Marka wuxuu ii sheegay abwaanku, Allah u naxariistay, inuu yaraan kusoo bilaabay isagoo oo yarba oo miyiga jooga, intuusan miyiga ka imaan oo abtiyadii la jooga, ayeydii hooyo ayuu soo bilaabay. Waxaana sabab u ahaa inuu soo bilaabo, inta badan abwaanku rajay buu ahaa, ayeydii buu la joogay. Markaa markuu ayeydii la joogay, ayeydii markaa caruur badan, caruur lama joogin, keligii baa caruur la joogay. Marka habeenkii oo kale la caweynayay, wiilasha kale, wuxuu ii sheegay caruuraha kale, hooyooyin kale, dee iyagu caruurtooda kale hooyooyinkood bay la joogi jireen, moogtahay. Marka wuxuu igu yidhi, marka waxaan samayn jiray anuu golaha geela baa imaan jiray. Golaha geela inta badan waxaa imaan jiray ragga, waxaa isugu imaan jiray ragga waaweyna, gargeydhaa baa isugu imaan jiray. Marka waa la sheekaysan jiray. Markaasaa halkaasaa maalin habeenkii o dhan suugaanta la isdhaafsadaa igu soo dhici jiray buu yidhi. Marka halkaasuu ka soo bilaabay. Gabaygii ugu horreeyey oo tiriyana wuxuu ahaa gabay, siduu ii sheegay, Baroor Diiqa oo abtigiis oo gabyaya Cabdi Xuseen Warfaa, Aadan Weli iyo aabahood weeyaan, oo gabyaya awr u baroor diiqaya buu isaguna halkii kala qaaday. Marka odayga marka hore gabay tiriyay, wuxuu yidhaahday gabay ay ku jirto "Allah duqi geela dhalay wuu dig leeyahay." Gabay ma odayga gabay markaa odaygu markuu gabay tiriyey kadib isagu wuxuu tiriyey gabaygan kan uu leeyahay "Allah duqi geela dhalay wuu dig leeyahay, qaalmo delab la moodiyo wuxuu dhalay daruurtaas, kama daahina cudur xun oo diifay baa helay. Allahayow hadabargo, Allahayow la daba qaba adaa daayin oo jire, Allahayow ha dabargoyn riyaha waa dugsanaynaa." Marka wuxuu ii sheegay in markaa qaafiyaddu aysan si fiican ugu baxsanayn oo laba mawduuc buu isku qaaday isla markaaba, oo riyuhu markaa laftirkeeda naga xanuunsanayay buu ku daray, awrkii riyihii buu isku daray. Marka halkaasuu ka soo bilaabay. Markii dambe oo uu yaraan magaalada Laascaanood kusoo galayna, wuxuu ii sheegay inuu samayn jiray ciyaaraha, oo dadku berigii hore waxay tuman jireen ciyaaray tuman jireen. Marka magaalada oo yarayd, markaa dhalinyaradii markaa magaalada joogtay, waagaa joogtay, habeenkii ciyaaray tuman jireen. Marka wuxuu ii sheegay in ciyaaraha ka heesi jiray oo nin heesaaya buu ahaa oo halkaasuu ka heesi jiray. Markii dambe markuu askarta uu noqday oo xagga ay shiikh aaday buu gabayada bilaabay, inkastoo gabaygiisii ugu horreeyey 73dii uu tiriyey hana qaaday, oo gabay caadiya buugga ugu qoran, Afrax baa la yidhaahdaa. Wuxuu tiriyey 1973dii, sidoo abwaanku ii sheegay, oo markaas uu joogay.